Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo qaar ka mid a warbaahinta saaka ugu waramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu maayirku ka hadlay xanuunka sida weyn ugu sii faafaya ee gobolka Togdheer ee COVID-19. Waxaana uu maayirku sheegay inay kor u sii kacday dhimashada dadka u dhimanaya xanuunkaas degmada Burco. Waxaana uu maayirku bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ka foojignaadaan islamarkaasina ay qaataan talooyinka wacyigelineed ee lagaga hortegaya xanuunka COVID-19.
Sidaynu la wada soconno, waxa ina saameeyey oo degmada aada iyo aad si xawliya aada moodaa inuu soconayo xanuunkii COVID-19, amaba aan odhan karno ma aha calaamadihiisa iyo sida uu u fidayo ama sida uu xuleynaya COVID-19 maahe, ee waa xanuunkii kale dunidu ay ka qaylinaysay. Dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan, xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan. Waa 142 ruux wey, 142 qof wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan, ama sida la og yahay inta badan, inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsaana wax u dilay. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano. Culimadayada gobolka Togdheer ama degmada Burco masaajidda gacanta ku haysa, si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinayn inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay og yihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan tirada ay leeyihiin, magaaladana ay war ka hayaan, sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.